Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: xaaskiisa ku gowracay magaalada Muqdisho, Hirshabeelle oo qaaday tallaabo la xidhiidha askartii lagu dilay Ceelbaraf, xogta dagaal culus oo ka dhacay gobolka Mudug, maraakiib muhaajiriin oo ku degtay xeebaha dalka Morocco, Itoobiya oo war cusub ka soo saartay go'aankii Soomaaliya ka reebtay howlgalka cusub. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii uu nin hubeysani gowracay xaaskiisii. Eedeysanaha ah ee loo haysto falkan ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan, wuxuuna nafta dhaafiyey xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Foosiya, taas oo ahayd hooyada shan carruura. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhacdada, waxayna sheegeen in ay salka ku hayso hinaaso ama masayr uu ninkan qaaday. Xaafadan ayay wax ka dhaceen. Odaygii guriga lahaa ayaa wuxuu dilay islaantii uu qabay, nafta ayuu dhaafiyey, ayuu yidhi mid ka mid ah goobjoogayaasha. Gabadha meydkeeda ayaa loo qaaday xarunta CID-da. Markii la ogaaday inuu gabadhii dilay ayuu wuxuu sii raaciyey, meydkeedu qolka ayuu yaalaa. Dhacdooyinkan argagaxa leh ee ka dhashay muranada qoyska ayaa indhowaanahanba ku soo badanayay Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday dhowaan deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii toddoba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka sababo la xidhiidha aana qabiil loo dilay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Hirshabelle oo wareegto soo saartay ayaa shaqada ka fadhiisisay guddoomiyihii Ceel Baraf, Yuusuf Xasan Xuurshow, oo loo haysto falkaasi. Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Hirshabelle, Cabdidaahir Guure, ayaa sheegay in guddoomiyaha laga shakiyey islamarkaana ay ku socoto baaris la xidhiidha dhacdadaasi. Qof kasta oo laga shakiyo shaqada dowladda ma sii hayn karo. Guddoomiyaha Ceelbaraf dilkii askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni uu ka marayana shaqada waa laga joojinayaa, ayuu yidhi wasiirka Cabdi Daahir Guure. Wararka ayaa intaa kusii daraya in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle oo baaris ku haya sida ay wax u dhaceen. Askarta la dilay waxay gaadhayaan toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhigga ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubeysan oo jidka u galay ayaa ciidankaas ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ku sugan Ceelbaraf ayaa warbaahinta u sheegay inay maleeshiyaadku qabteen askarta, indhahana ay ka xidheen, muuqaalana ay ka duubeen, kadibna ay dileen. Askarta ayaa taliska ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryahoodii maadaama ay fasax galayaan oo reerahoodii u socdaan. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo saaka ka qarxay galbeedka gobolka, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga socda aagga deegaanka Jiic Boor, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inuu dagaalku kusii fidayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in uu dagaalkani salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya labada beelood. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan aagga lagu dagaalamayo. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Xiisadan haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey Mudug ay ka dhaceen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay go'aankii Soomaaliya ee ciidanka looga reebay howlgalka cusub ee sanadkan cusub ka bilaabmi doona gudaha dalka Soomaaliya, kaas oo ay meel mariyeen golaha Qaramada Midoobay. Wakiil u hadlay Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay garab istaagi doonaan Soomaaliya, isaga oo qiray in sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyne ka soo kordhay dhanka ammaanka, wuxuuna tilmaamay inay doorkooda ka qaadan doonaan dhinac kasta oo horumarka dalka Soomaaliya ah. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidankeedu muddo dheer ay joogeen dalka, ay naftoodana u hureen nabadda Soomaaliya, welina ay sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya. Itoobiya oo ay weheliso dalalka safka hore waxay hormuud ka tahay taageeridda amniga Soomaaliya si loo dhiso hay'adaha dowladeed si ay uga qaataan mas'uuliyad, waxaana aan bixinaynaa nafhurnimadii ugu qaalisanayd iyadoo aan taageero ka helayno bulshada caalamka, ayuu yidhi wakiilka u hadlay dowladda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiray in horumar weyn laga gaadhay sanadihii u dambeeyey kadib guulo laga gaadhay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Oo uu tilmaamay inuu halis ku yahay amniga gobolka. Wiilasha Itoobiya oo ay garab socdaan saaxiibadooda qaaradda waxay si dhab ah uga qayb qaateen xasilinta Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, waxaana aragnay horumar dhiirigelin ka muuqato, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Waxaa kaloo yidhi: "Waxa aan rajaynayaa sidii loo sii wadi lahaa horumarka iyadoo si wadajir ah loo gaadhayo loogana wada shaqaynayo. Waxa aan aaminsanahay si daacadnimo ku dheehan tahay lagu gaadhi karo hadafka oo ah la dagaalanka argagixisada. Itoobiya waxay diyaar u tahay doorka uga aaddan howlgalka xiga ATMIS." Milatariga Israel ayaa sheegay in gantaal laga soo riday Yemen ay qabteen difaaca cirka subaxnimadii Sabtidii ka hor inta aanu gelin hawada Israel, iyagoo xusay in siidhiga laga maqlay bartamaha Israel ay waafaqsan tahay hab maamulka loo dejiyay. Soo ridista gantaalkan ayaa yimi kadib markii xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda uu ballan ku qaaday Jimcihii in ay sii wadi doonaan weerarada Israel ay ku hayaan oo ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Gaza, wuxuuna yidhi: "Ma joojin doono ilaa dembiyada xasuuqa iyo go'doominta Gaza laga joojiyo." Hadalkan mas'uulka ayaa imanaya kadib markii weerar culus oo dhanka cirka ah Jimcihii lagu qaaday caasimadda Yemen ee Sanca, kadib weeraro kale Israel ka geysatay, sida ay sheegtay, xarumo ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan oo ku yaala caasimadda. Waxayna ku eedeeyeen Maraykanka iyo Britain bayaan ay soo saareen. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dalka Yemen ayaa sidoo kale sheegay in aysan ahayn in weerar lagu qaado goobaha rayidka ku sugan yihiin kadib markii Israel duqeysay garoonka diyaaradaha ee Sanca. Waxa uu intaa ku daray in dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ay yihiin halbowlaha muhiimka ah ee gurmadka Yemen, isagoo xusay in dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ay muddo bilo ah weerar ku ahaayeen Israa'iil. Sida uu hadalka ku sheegay, ugu yaraan 69 qof ayaa ku dhintay oo 25 ka mid ah ay u dhasheen Maali kadib markii ay doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Morocco. Sidaana waxaa xaqiijiyay dowladda Maali. Doontan waxaa saarnaa rakaab gaadhaya 80 qof, waxaana ka badbaaday 11 qof. Sidaana waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Maali. Sagaal ka mid ah dadka la soo badbaadiyey waxay u dhasheen Maali. Doonta ayaa badda ku degtay toddobaadkii lasoo dhaafay, balse dowladda Maali ayaa xaqiijisay Khamiistii. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa loo diray si ay xaaladda ula socdaan. Shaqo la'aanta iyo saameynta isbeddelka cimilada ayaa ku keentay beeraleyda kuna qasabtay dalka in ay dalka ka cararaan si ay u helaan nolol tan ka fiican oo ay Yurub u galaan. Jidkan muhaajiriinta oo ah jid dheer, jidkan oo aad u dheer oo ay sii marayaan Morocco kadibna ay saa ku gaadhayaan Spain ayaa loo arkaa inuu yahay jidka ugu khatarta badan adduunka, waxaana sii kordhaysa tirada dadka maraya jidkan Atlantiga si ay u gaadhaan Yurub. Toddobaadkan ayay hay'adda gargaarka sheegtay in tiro ka badan 10,000 ay sanadkan ku dhinteen iyagoo isku dayaya inay doon ku gaadhaan dalka Spain.